Soo dhowaada, waa maalin kale oo aan ku jihaysannahay furimaha jiidaha hore ee dagaalka. Hadda waxaan ka ambabaxaynaa halkan oo ah degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaanan gaari doonnaa ilaa iyo degmada Masaajid Cali Guduud ee isla gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaanu idiin soo gudbin doonnaa warbixinno ku saabsan xaaladda jiidaha hore ee furimaha dagaalka iyo hannaanka loo wajahayo ciribtirka kooxda gabalkeedu dhacayo ee khawaarijta Al-Shabaab. Ila socda.
Waa dhalandhool aan duhurnimo ka ambabaxayno degmo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Safarkan oo ku wajahan degmooyinka Masaajid Cali Guduud, Xaaji Cali iyo deegaano hoos yimaada waxaa hogaaminaya taliyaha ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, Gaashaanle Dhexe Maslax Maxamuud Maxamed, si loo soo qiimeeyo xaaladda ciidamada qaranka iyo kuwa halyeeyada Macawisley ee dagaalka adag kula jira argagixisada Al-Shabaab. Safarka hore waxaan socdaannay 60 kilomitir oo dhuldeexeed abaar ah, xilli kulka cadceedu gaarayay 34 digrii sentigareed, ilaa aan gaarnay halyeeyo wakhtigaasi iyaga oo sooman ku jiray difaac, qaarkoodna ay ku maqnaayeen ilaalo si loo hubiyo nabadgelyada shacabka sooman ee deegaanka.
Ku dhowaad 3 saacadood oo aan soo marnay dhul kala duwan oo isugu jira deex, dhul bacad hareeyey iyo dhul hawd ah, waxa aan soo gaarnay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkan waxay ka mid tahay furimaha hore ee jiidda dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe ee lagaga soo horjeedo khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa halkan ku sugan ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed iyo halyeeyada deegaanka ee Macawisley oo dagaal adag marar kala duwan la galay khawaarijta Al-Shabaab. Hadda waxay u diyaarsan yihiin in ay ka qayb noqdaan halganka xoraynta deegaanada kooban ee khawaarijtu ay ku dhuumaalaysanayso.
Annagu hadda waxaan u taaganahay intii shaksi uu naga dambeeyo ma ka aqbali doona cadowgu inuuna soo faragashado, laakiin waa dhiman karnaa.
Bartamaha degmada Masaajid Cali Guduud waxa aan kula kulannay guddoomiyaha degmada, Mudane Saalax Cumar Xayow, oo isaga oo qaba dariiska ciidamada qaranka, qorigiisana garwaaxaysan, nooga warramay xaaladda ammaan ee degmada.
Degmada Masaajid Cali Guduud waxay ku jirtaa xaalad dagaal. Waxaa jooga ciidamadii qaranka iyo ciidamadii deegaanka iyo kuwii daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadka deegaanka waa abaabulan yihiin already, macawisleydii. Marka dadkii, maadaama dadka deegaanka ay u dhashan yihiin, difaacooda waa naga horreeya. Waxay ku jiraan hawdkay ku jiraan, nimankay hawdka kula jiraan.
Bulshada reer Masaajid Cali Guduud waxay iska diideen damaca guracan ee khawaarijta, iyaga oo garbahooda buuxiyey ciidamada qaranka, waxayna si dhow ula socdaan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ee ku aadan abaabulka duulaanka lagu xoreynayo dhulka ay ku dhuumaalaysanayaan argagixisadu.
Madaxweynuhu hor iyo dibba wuxuu qabtay dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed wuxuu qabtay horta uu ku mahadsan yahay. Hadda ka hore Soomaaliya wuxuu ku qudbeeyey, wuxuu dhahay: "War Shabaab haddaan iska dhaafno oo aan nabadgelyo aan siino oo halka uu joogo aan uga naalno, war Soomaaliya maka nabadgeliynaa?" Saxalina waa maya. Waa ereyga taariikhigo laga qabtay. Okay, waayo annaga ka hor jeedno, daba soconno, ama hana dilo ama aan dilno, saan gobanimo ku gaarno.
Kadib xog wadaag iyo waajibaad kala qaadashada saraakiisha, waxaan u jihaysanay deegaanka Xaaji Cali ee isla Shabeellada Dhexe. Waxaan booqannay mid ka mid a saldhigyada ciidamada deegaanka oo markaasi hogaamiyaashooda iyo halyeeyadu ku kala qaadanayeen awaamiirta shaqada habeennimo. Si la mid ah bulshada Masaajid Cali Guduud, dadka deegaanka Xaaji Cali waxay isku dhaarsadeen in iyaga oo nool aysan dhulkooda ka talin khawaarij.
Aniga waxaa la yidhahdaa Bashiir Abuukar Axmed. Dhulkan khawaarijta kusoo duushay, khawaarijta annagu waa iska dhiciyo haynaa, saa'idaan iska dhiciyo haynaa, mana dhaafayno, mana ka hoyeynayno, mana ka hirgelayno. Waddankeennana u oggolaamayno in dadkeenna iyo dalkeenna la gumaysto.
Waxaan leenahay dadka dagaalka siyaasadeynaya, war cadow ku dilaya oo ciqaabtiisu ay ka bilaabata dil kuna dhammaato dil, siyaasad ma leh. Qofuu cafinaya ma leh, amba nin maalin soo shaqeeya nin berri shaqayn doono ama nin mas'uul berri noqon wuxuu cafinaya ma leh. Adeerow, mucaaradnimadu waxay tahay wax ka dhiman dowladda inaad ku dhalisho, laakiin wax khatar ku ah oo adigana khatar kuga ah inay fursad aad siiso amba aad sababayso waa kelimad aan wanaagsanayn.
Dhammaan deegaanada aan tagnay waxaan kula kulannay halyeeye u diyaarsan beeninta riyada ay horjoogayaasha aragtida gaabani ee khawaarijtu iyaga oo aan seexan ay ku qarween ee ah arqaladeynta Ammaanka iyo dowladnimada dadka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dardar xooggan ku socda abaabulka gulufka dhan ah oo lagu dhaafinayo dhulka ay ku dhuumaalaystaan ee kaymaha ah.
Diintan Islaamka waxaysan oggolayn. Iimaanku wuxuu ku tilmaamay 60 iyo dhowr laamood ama 70 laamood. Waxaa ugu weyn aclaahaa qowlu laa ilaha ila Allahu in la ilaaliyo, wa adnaahaa imaadat ladaa can idariiq. Tan ugu hooseysana waa qodaxda jidka taallo iyo ooda taal inay ka leexiso. Shabaabna ilmahooda waxay baraan inay miino jidka dhigaan. Dadka Ilaahay dhibo iyo malaa'igtiisa iyo xoo ahay dadka mu'miniinta Ilahay kula xisaabtamaya sooma. Dadka masaakiinta ee sooma, dadka maalmalba dhibaya, dadka ka difaacaya idinka waa. Laakiin waxaa la rabaa qasadkiinna iyo iimaankiinna inuu sugnaado oo aad ogaatiin deegaanadiina inaad difaacanaysaan.
Liici maayo qaranku, liici maayo Shabaab, lugooyadiisu loogi mayso calanka. Maanta waxaan iskugu nimaday xarunta Hooyo u Hiili Qaranka. Waxaan leenahay hambalyo labadeenni degmo oo ugu fiicnaaya maanta shaqaynayaan, maasha Allah. Waa Waaberi iyo Boondheere. Hambalyo ayaan leenahay, waa hambalyaynaynaa, maasha Allah, tabaarakallah. Waddankeenna waxaan rabnaa inaan qof walba dariiq annagoo marayna aan warka tuurno, waayo waddankeenna waxaan rabnaa inaan afka aan ku dhalinno. Maxay ahayd nabadda? Ilaahay nabadda ha noo naadiyo, intaan haysanna Allah noo saqiro. Waxaan leenahay haddaan nahay gabdhihii Hooyo u Hiili Qaranka oo inagu hoggaaminayso guddoomiyaheenna sharafta badan leh gobolka Banaadir, Maama Jawaahir, iyo gabadhayda Aamine Kayf, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u joognaa shaqadii qaranka, waxaan haynaa hawshii loo baahnaay oo garab istaagga ciidamada qalabka sida. Hambalyo ayaan leenahay. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay howl wanaagsan. Waxaan u taagannahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed waddankeena sida nabadgelyada iyo aan uga hadli lahayn ama uga sheekayn lahayn, wax walba qabashadoodana aan diyaar u nahay. Halkaana aan u taagannahay inaan garab siino mudane dal xoreeye Xasan Sheekh. Guul ayaan kuu rajaynayaa, iyo ra'iisul wasaaraheenna Xamse Cabdi Barre iyo dowladdeenna oo dhan, baarlamaanka. Hambalyo ayaan idin wada siinaynaa. Dadaalka dheeraadka ee dalka ah ka wadiina waa idinku garab taagannahay, diyaar ayaana idiin nahay haddaan nahay haweenka Hooyo u Hiili Qaranka. Hambalyo ayaan idin leenahay. Dalkeenna waa xor, dalkeenna waa wanaag, dalkeenna inta dhimanna maanta ayaa la dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa u istaaga madaxweynihii qaranka. Madaxweyne, guulayso. Madaxweyne, waxaad noo rajaynayso iyo sidaad noogu dadaalayso, dadaalkaaga Allaha muujiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadaalkaaga inuu Ilaahay noola jiro, dadaalka dowladda Ilaahay noola jiro, xukuumadda dan qaran ee meel walba maanta rabo inay haddii Ilaahay yidhaah ay ka qabatay. Hambalya ayaan ayagana u diraynaa. Ra'iisul baarlamaanka hambalyaan u diraynaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Amiir, hambalya ayaan u diraynaa. Amiir waxaan leenahay hadda waa kaasaa dalkii iyo dadkiiba Ilaahay ha noo daayo. Hawsha waana hor taallaa, diyaar ayaana u nahay, maasha Allah, tabaarakallah ayaan leenahay. Doorashada qof iyo codna waa inaan u diyaar garownaa. 20-ka degmo oo gobolka Banaadir haddii laga bilaabo, gobollada kalena way ka bilaabanaysaa. Diyaaraana u nahay, diyaar haddii Ilaahay yidhaahdo inaan hirgelinno, inaan maxay ahayd wacyigelinta aan samayno, inaan u istaagnaano qarankayna difaaciisa iyo wax ka qabashadiisa. Madaxweynahayna waxaan leenahay, madaxweyne, guulayso, goob walboo tagtaba guulayso. Kuwan waa jabeene, waa tageene, Allah naga wado. Liici maayo qaranku, liici maayo Shabaab, lugooyadiisu loogi mayso calanka. Lilaahi buu ku dhaartay oo waan lixaadsanay. Qaranku liici maayo, liici maayo Shabaab, lugooyadiisu loogi mayso calanka. Lilaahi buu ku dhaartay oo waan lixaadsanay. Ciidamadeennu sooma laabanayaan, ciidamadeennu sooma laabanayaan. Shabaab lugooyadiisu loogi mayso calanka. Lilaahi baan ku dhaartay oo waan lixaadsanay. Ciidamadeennu sooma laabanayaan ilaa guul ay ka gaaraan. Guul ayaan leenahay ciidamada qalabka sida.